Loolanka maayarnimada caasimadda Hargeysa ayaa sii adkaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Loolanku hadda waxa uu isku bedelay loolan beeleed, isagoo ka gudbay kii la filayay oo ahaa inay ku loolamaan xukuumadda iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland. Haddaba maxaa dhacay? Warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaa waxa weyn ee sababay in xisbiyada Somaliland iyo sidoo kale xukuumadduba aanay qayb ka noqonin loolanka. Tan iyo markii maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu shaaciyey inuu kursiga bannaynayo marka uu dhammaado muddaxileedkiisa dastuuriga ahi, waxaa irka isku shareeray tartan adag oo lagu jiro cidda bedeli doonta isaga. Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa iyo maayir ku-xigeenka hadda jooga caasimadda Hargeysa Khadar Axmed ayaa si weyn loo hadal hayaa inay yihiin labada mas-uul ee ugu cadad kursiga maayirnimada caasimadda Hargeysa. Mid kasta waxaa wadaa dadaal siyaasadeed iyo taageero uu ku doonayo inuu ku hantiyo hoggaanka caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland kadib marka uu baxo maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqatay in doorkii xisbiyada Somaliland iyo xukuumadda ee ahayd hagidda iyo maaraynta loolanka lagu jiro kursiga ugu sarreeya ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu meesha ka baxay. Cabdiweli Suufi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in 17-ka xubnood ee golaha deegaanka ee Hargeysa iyagu ay mas-uul ka yihiin go'aanka la xidhiidha cidda buuxinaysa jagooyinka golaha deegaanka, isagoo xusay in arrintaasi ay tahay awood u taalla golaha iyo sidoo kale habraacyada sharciga ee dalka u yaalla. Dhaqan kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa isaguna sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadduba aanay qayb ka ahayn loolanka lagu jiro golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana cidda noqonaysa maayirka caasimadda Hargeysa kadib bixitaanka maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Xisbiga mucaaradka ee ka inkastoo aanu golaha deegaanka ee Hargeysa ku lahayn xubno si rasmi uga soo baxay xisbigiisa, haddana ilaa hadda door muuqda kama qaadan jihaynta ama saamaynta loolanka caasimadda Hargeysa ka socda ee maayirka bedeli doona maayir Mooge. Gariiqaan Guule Dafaac ayaa si adag u dhaliilay maqnaanshiyaha xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland, isagoo sheegay inay ahayd inay qayb ka noqdaan maamulka iyo jihaynta loolanka maayirnimada Hargeysa si looga hortago in arrintu ay isu beddesho loolan qabiil iyo kala qaybsanaan bulsho. Waxaana uu sheegay miyaanay ahayn in xukuumadda iyo xisbiyadu ay qayb ka noqdaan loolanka maayirnimada Hargeysa si qabiiladu ay meesha uga baxaan. Maxaynu xisbiyada u samaysanay haddii aanay door ku lahayn maamulidda caasimadda dalka? Ka maqnaanshiyaha xisbiyada iyo xukuumadda ayaa sababay in odayaasha dhaqanka iyo beeluhu ay si toosa ugu lug yeeshaan arrinta, iyadoo warbaahinta lagu arkayo hadallo hanjabaado iyo loolan qabiileed oo sii xoogaysanaya. Dad badan ayaa aaminsan in hadda aan si siyaasadaysan oo nidaamsan loo maarayn tartanka maayirnimada caasimadda Hargeysa ay suuragal tahay in loolanku sii kala fogeynayo bulshada caasimadda, halkii ay ka noqon lahayd tartan ku salaysan qorshe, karti iyo aragti siyaasadeed oo hogaamineed oo ka imanaysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland.